Wiilkayga Aqil, dhoocishan madhashada eh muddo 10 sano ayay meeshan fadhisaa. Anigana kama yeelay naag madhasho eh inay ku ag joogto.
Aabbo, ubadka Allah haya, ma fahanteen?
Waa sax wiilkayga, ubadka Allah bixiyo, beentaada ma aha. Laakiin naagtan kaaweynoo madhashada eh oo dhowr iyo toban sano oo agteeda aad joogtay, aabba aniga kaama yeelaayay, waxaan kaa qaadanayna ma lahan. Ee naagtan waa furaysaa, ee fur. Gabar adeerkaaga dhala ayaan kugu darayaa oo yar oo labalaba kugu dhalayso. Ma sidaana rabtaa inaad ku duqowdo waryaa? Mustaqbal xumo inay kugu dhacda ayaa rabtaa, laakiin middaas kaama yeelay aniga. War gabar isku qabiil aadan ahayn oo beri kamalan ay kaa tagi karto, see yeelaysaa adiga? Waa dhoocil oo madhasho eh, adeeradaada, abtiyaashaada, qabiilkaaga gabaran ahayn kuguma oga aniga.
Aabbo horta
Waa inaa furtaa.
aabba asiga maxaa ka qaldan? Jaceylkeena iyo qabiil maxaa iska gale? Aabe, oo hadda waxa shaqada iiga celisma intaasaa? Aniga gabadha xaaskeyga waa jeclahay. 10 sano ayaan isqabnaa. Aabba, adiga qabyaaladda iyo waxa kaa loosi jaceylka aniga ahay ayaa ka weyn. Qabyaaladna wax ma tarto.
Aniga iyo xaajigayga waa isjecelnahay, laakiin odayganeeto jecelkeena ayuu xaasid ku yahay.
Cunug yar oo dantiis aqoonin ayaa tahay. Gabar xunoo gaanjibe eh oo madhasho eh ayaad igu leedahay sannad walba waan jeclahay, waan jeclahay. Jaceylkaaga maxaan dhahaa? Naagtan furaan ku dhahay.
Ee maxaa u fur aabba, waa jeclahay.
Gabar ciddaada waa inaad guursataa, ma fahantay?
Aabba, waa ku baryaa, garkaa iyo jilibkaa haystaa, gabadha waa jeclahay, maxaa sameeyaa?
Taasaan kaama yeelayaan ku dhahay waryaa. Ebel anaa kula yaabanaye, gabar madhasho eh ilaa iyo muddo 10 sano agteeda aa fadhisid. Waa inaa furtaa. Ma sidaanaa rabtaa inaad ku duqowdo waryaa?
Aniga xaaskeyga waa jeclahay, mana ka maarmo aabbo. Naag aan ayada ahaynna marow aabbo. Qabyaaladda iska daa, ubadkan alla haayo.
Us!
Horta aabba isdeji.
Waryaa, ha iga daba hadlin aniga. Waryaa, war ma kuu sheegaa? War adigoo kale markaan ahaa 4 iyo 3 cunug ayaa ii joogta aniga. Naagtan madhashada ah oo guriga kuu fadhiso oo waxna faa'iidana kuu lahayn ayaa weli ii leedahay waan jeclahay aabbo. Aniga middaas kaama akhrisanay. Haddeertan dalaaqadeeda imaqalsii, imaqalsii aan ku dhahay. Baastar iyo baastarkiis kala jirin. Damban hadalkayga hadal kale haddaa soo saarto, wallaahi hadal kanaan kaa qabanaa, cunahankaa siiwaa wallaahi. Baastaryo
Aabba, adiga maanta wax kaa qaldan maba aqaanabo. Maxay tahay sidaan?
oo caawisaa u joogti maanaa ay leedahay maxaa kaa qaldan? Doqon iyo doqonkiis kala jirin. Waryaah, gabadha markaa 2 sano ay isqabteen aa waxaan ku dhahay qaftan ma dhasho waay ee fur. Oo 3 sano waa i mermeerinaysa, ilaa iyo 4 sano, ilaa iyo 5 sano. Haddana waxaa la joogaa dhowr iyo toban sano ayaa la maroyaa. Hadda ay leedahay marka aabba maxaa kaa qaldan? Waryaa, war ma kuu sheegaa wiiliyo? Intee goorgoor tahay waxaasoo dhan kaama qaadanaya aniga. Gabadhan warqadeeda inaa isi sameeye, wax kale kaama qaadanayo. Fur gabadhan, waa furaysaa, waana furaysaa. Waxaan furin ahayn kaama akhrisanaya aniga waryaa. Ee fur.
Bal isdeji aabba, isdeji. Aabba, aniga midaan kuu sheegaa. Adiga go'aankaaga waa furiin soo maahan. Waa qaadanaaye, adiga dhiigkarkiyo kugu kicin. Ayada ayaa la tashana xaaskeyga. Wixii go'aan aa qaadan anaa kuu soo sheegaayo.
Oo kaale, markaad leedahay iyadaa lasoo tashanayaa, anigoo aabbahaaga eh kula hadlaayo, oo ma hadalkayga gabadhaas xunoo madhashada ah ayaa hadalkayga ka qiimo badan soo maana? Waryaa, war ma kuu sheegaa? Baastaryo, hadalkayga hadal ha soo dul saarin. Cid aala tashanaysana ma lahan. Gabadhan xun aniga caawa waxaan kaa rabaa warqaddeedoo keliya inay siiso, mana isla tashan kartaan.
Maxaa waa sida uu ila hadlaaya aabbo oo xushmad kama mudni miyaa? Wallaahi yaab waaye. Maya maya, midaa macquul ma ahan. Aniga arrintaa uma dul qaadan karo. Caaqil waan jeclahay, laakiin arrintaa mid lagu wada joogi karo maba u eka.
Qof dhiig iyo damiir leh haddaad tahay, gabadhan xun madhashada eh ilaa iyo 10 sano agteeda ma fadhi lahayn. Waaba kaa shakiyey dhoocishan xun, adiga ma ku sixirtay? Haddaysan ku sixirin, maanta waraaqadeeda waa inaa siisaa.
Wallaahi odaygaa nafta ayuu noo keenay, laakiin dhib ma lahan wax kasto. Gadaal ayay ka hagaagi doonaan.
Waa inaa furtaa gabadhan. Haa, waa furaysaa.
Aabba, laakiin ayada wax maba iga halin, maxaa fura xaaskeyga? Ee aabba, waa ku barya, xaaskeyga waa jeclaa, iga furin.
Jaceylkaaga maxaan dhahaa? Naagtan furaan ku dhahay. Fur gabadhan. Adiga war ma kuu sheegaa? Horaan kuugu sheegay, naagtan naag kuuma naqanayso.
Jecelkeena ayuu ka xun yahay oo weliba xaasid ayuu ku yahay. Balse waalid waayo, maxaan sameeyaa?
Mustaqbal xumo inay kugu dhacda ayaa rabtaa, laakiin middaas kaama yeelay aniga.
Hay, bal sug aabbo. Oo ayada inaa furo oo keliya soo maahan?
Haa, waa furaysaa.
Hay, diyaar waa furaa. Maamulaha soo wuxuu. Haa maamule.
Caaqil, maxaa waaye? Meeqa sac ayaa shaqada ka maqan tahay?
Dhib malaha, dhib malaha, sorry.
Soo dhaqso.
Hadeertanaa soo baxa, aabbaa la hadlaayay.
Haye haye.
Haye. Aabba waa ku barya, hadeertaan shaqada ka daadsanaya kow dheh. Markaad soo laabto aa go'aan qaadana aabbo.
Oh, wallaahi wiilkayga madaxaa iga xanuunjisay. Waayahay, haddeertan shaqadada aaso, laakiin hadhow waxaan kaa rabaa hadal aan ku qancayo. Ma fahanta hadalkayga? Hadal aan ku qancayo ayaan doonayaa hadhow. Hadal aan fariin ahayn kaama qaadanayo, haddaba waa kuu sheegay.